Socday qaar ka mid ah macallimiinta dugsiyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababarkaasi waxaa lagu qabtay jaamacadda Edna Aadan, waxaana tababarkaasi ka taageeraysay jaamacaddaasi. Munaasabadda lagu soo gabagabeynaya tababarkan ayaa waxaa goobjoog ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadda Edna Aadan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadashay Doctorayse Edna Aadan Ismaaciil, aasaasaha jaamacadda Edna Aadan, waxaana ay ka warantay muhiimadda uu tababarkan u lahaa macallimiinta qaadanayay muddada bisha.
La keenay waxa weeye horta dal jacayl iyo danta aynu ka leenahay ummadeenna iyo caruurta dhalinyarada maganta inoo ah ee inala jooga, ee aynu soo barbaarino, ee aynu wax soo barro, ee adduunka aragtidiisa aynu indhaha u dilaacino. Haddii aydinaan dad aqoonle aydinaan markii horeba ahayn, dee cidi macallimiin idinkamay dhigteen. Markaa dad markii horeba wax la yimid oo tayo la yimid oo aqoon la yimid baad ahaydeen. Haddii bishaasu ay inoo suuro gelisay inaanu waxyaabo idinsii xusuusino ama aynu ka wada heshiino inaynu nidaamka carruurteenna aynu wax ugu dhigno, oo aad nala garateen oo nala qaadateen, dee waa Ilaahay mahadiye. Waxaan doonayaa, hooyo, inaynu yeelano dareen damqasho. Ilmahaa yari meeshaa uu ka yimid, inankaa yar iyo inantaa yare duufka leh ee boorka weyn leh ee halkaa inoo soo fadhiisatay, 50-ka carruur ee klaaskaa fadhida ka mid ah, horta meeshay ka timid inaynu xusuusanaa ayaa loo baahanyay. Dad lagu faanaa tihiin, dad lagu faanaa tihiin. Tiimkii hawsha inoo qabtayna, maasha Allah, si fiican oo si hagar la'aana bay uga soo baxeen. Haddii Ilaahay wax inoo kordhiyo oo aynu ama diblooma helno inaynu ku samayno, ku wadno waxbarashada, dabcan waynu samayn.